Ibraahim dab baa lagu tuuray. Hadalkiisii ugu dambaysay ee uu la yimi maxay ahayd? Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Nebi Yunus nibir baa liqay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin ayuu ku celceliyey. Ilaahayna wuu ka aqbalay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramay: walowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddaanu kuwa tasbiixda fara badan aanu ka mid ahaan lahayn, ilaa qiyaamaha halkaasu ku jiri lahaa baa Ilahay yidhi. Maxaa Ilahay kaga soo saaray? Ma taqaanaa? Tasbiixdii faraha badnayd. Tasbiixda farabadi, adoo taagan, adoo fadhiya, adoo socda, adoo jiifa. Sidaa daraaddeed baa culimada qaar yidhaahaan tasbiixda qofku hadduu farabadiyo, xataa qadarka ee dhibaatada haddii ay Ilaahay ku qadaray inay dhibaata kugu dhacdo ayay ka hor tagtaa. Aayaddanaa kuu daliila, aayaddan ayaa kuu daliilo. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaanu ka mid ahaan lahayn kuwa tasbiixda badan, ilaa qiyaama halkaas ku jiri lahaa baa Ilaahay. Ma fahamta? Nebi Yacquub xaalad baa ku timi, inankiisii qiimaha badnaa buu waayey. Nebi Yuusuf bay iswaayeen. Inan aabbo inankiisii waayey xaaladdiisa ka warran. Markaasuu aad u murugooday, laakiin iyagu ashkatooda ma taqaanaa? Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah وأعلم من الله ما لا تعلمون. إلهي بانو أشكتوني يا بلانو dhibaatadii haysta Ilaahay baan baryaya. Ilaahay Nebi Yuusuf waa u keenay mise uma keenin? Ilaahay wuu keenay subxaana wa tacaala. Nin dadkii wanaagsanaa ka mid oo saalixiinta ayaa wuxuu odhan jiray: man araada zaada fataqwa Allahi takfiihi. Ninka doonaya inuu sahi qaato, Alla kacabsi baa ku filan. Haddaad doonaysa inaad sahi qaadato, Alla kacabsi baa kuu filanba. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waman araada aniisan fadikru llahi yakfiihi. Ninka doonaya inuu wehel yeesho, Ilahay xuskiisaaba ku filan. Wehel ma rabtaa inaad yeelato? Ilahay xuskiisa farabadi. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Haddaad doonaysa inaad wehel yeelato, wehel ood mar walba kula socda aad yeelato, haddaad rabto inaad yeelato, Ilaahay xuskiisa farabadi. Waman araada wacdan falmowt yakfiihi. Ninka in la wacdiya doonayana waad dhimanaysaa, wacdi ka weyne ma jiro. Waman araada ziinatan falcilmu yakfiihi. Ninka doonaya inuu qurux yeeshana cilmigaa ku filan. Waman araada fadlan falqur'aanu yakfiihi. Ninka fadli iyo darajo dheeraada doonayana qur-aankaa ku filan. Haddaad rabto inaad darajo yeelato, nin wasiira iyo nin taajira iyo nin maaragtay ku jira meel sare iyo nin qur-aanka yaqaana meel iskugu yimi, salaadda keebaa dujinaya? Ya wasiirka iyo madaxweynaha iyo ninka maalqabeenkaa intaba waxaa ka horreeya ninka qur-aanka yaqaana. Laakiin qur-aanku agteenna qiimo ku leeyahay. Halkuu ka taagay qur-aanku agteenna maanta? Madaaristii qur-aanka halkay taagan yihiin? Sideen u qiimaynaa dadka diinta iyo ahludiinka ah? Sideen u qiimaynaa dadka ahlulqur'aanka ah? Sidee gurigaagu guri diimeed u yahay? Guryaheenu sidee diintu u soo gashay? Qur-aanka intee leeg baad jeceshahay? Xaashi qur-aanka ku taallo oo qul wallahu axad ku taalla oo halkaa maraya ayaad aragtay. $10 way ag taallaa xaashidii. Labadaa teebaad hor qaadaysaa? Ya $10 baad qaadaysaa. Waa inaad halkaad qur-aanka weyniin lahayd. Imaka hadda qur-aanka weyniintiisu waa inaga baxay. Ahlu qur-aanka inaan weyniinaa waa inaga baxay. Bismillah. Ahlu qur-aanka inaynu weynaynaa waa inaga baxay. Ahlu diinka inaan weynaanaa waa inaga baxay. Ahlu qur-aanku inaan weynaanana waa inaga baxay. Ahlu qur-aanka inaan weynaanana inaynu weynaynaa waa inaga baxay. Ina lilaahi ahlina min annaas. Nebigu wuxuu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi dadka dad baa ku jira ayaa nebigu sala Allah alay slam yidhi. Dadkaasi waa kuwee talow? Hum ahlu lqur'aan, hum ahlullahi wa khaasatuh. Waa dadka qur'aanka u saaxiibka ah ee Qur-aanka akhriya ee Qur-aanka noloshoodu Qur-aanka noqotay ee Qur-aanka jecel. Berigii hore Qur-aanka lagu faani jiray. Maxaa lagu faani jiray? Qur-aanka lagu faani jiray. Reer hebel intaasoo ahlu Qur-aanah ku jira ayaa lagu faani jiray. Berigii hore hablaha inta badan waalidka ayaa bixin jirayoo oday baa ku yidhi, aabbo, waan ku bixinayaa, waxaana ku siinayaa nin baan ku siinayaa. Markaase waxay tidhi, aabba, haddaad i bixinayso ood nin i siinayso, laba nin miduna sii, nin aan dhimanayn iyo nin aan faqriyeyn, nin aan weligiiba dhimanayn iyo nin aan faqriyeyn, labadaa miduna sii. Markaasuu yidhi, aabba, ninkaasi waa ninkee? Nin aan weligiiba faqriyeyn waa ninkee? Nin aan ka dhimanayn waa ninkee? Ninkaan weligii faqriyey waxay tidhi waa ninka Qur-aanka yaqaana, weligii faqri akri maayo ninkaas, waayo Qur-aanku cilaaqaad la leeyahay, Qur-aankiisa Ilaahay dhulka dhigi maayoba, ma faqriyo ninka Qur-aanka yaqaana. Ninkaan dhimanay waa ninkee? Waa ninka ilmaadeerada badan bay tiri, markaan mid ka baxaba ka kale ayaa ila wareegaya o baalashaysanaya, marka reerkaba ka dhex bixi maayo, marba mid baa ila wareegaya, labadaa midowsii bay tiri. Gabadhaasi caqli badan bay lahayd. Maanta ninka doonaya inuu darasho dheeraada helana Qur-aanka ku filan, Qur-aanka ogow. Haysoo dhan nin yar baa, nin weyn baa tao carabkaa kaa weynaaday, macallinkii sheekhii baa idiin jooga, Qur-aankiiba macallinkii baa idiin Ilaahay, culimadii baa Ilaahay na dhex dhigay ee diyaar kuu ah. 70 sanaa laga yaabaa si khaldan Ilaahay inaad u soo caabudaysid. Waa inaad masaajidka cilaaqaad la yeelatood, culimada cilaaqaad la yeelatood, la fadhiisatood tidhaaho, horta wax kale hay dambeeyaane, salaada iyo cibaadada iga saxa, min altakbiir ila altasliim, Allahu akbar ka soo bilow ilaa salaama naqsiga, horta bal Qur-aanka la iga soxo, culimaha la iga saxa Qur-aanka oo Qur-aanka ibara. Ma aha inaad tidhaaho weligay halkaasaan taagnaanaya. Waa inaad Qur-aanka barato, cilaaqaad la yeelato. Ninka darajo dheeraada doonayana Qur-aankaa ku filan. Waman araada raaxatan faljannatu takfiihi. Ninka inuu raaxa iyo wanaag doonaya inuu helana, jannadun baa ku filan oo meel kaloo raaxa taala ma jirto. Haddaad daragto, gaajaa ka dambaysa, barwaaqadana abaar baa ka dambaysa, dhallinyarnimadana gabow baa ka dambeeya, way isdaba socotaa. Laakiin meesha waxyaala halkee waa jannada weyn, jannada waxyaalaan. Waman araada alghinaa falqanaacatu takfiihi. Ninka doonaya inuu qani iyo maalnaqabeen noqdana, inta yar ee uu haysto inuu ku qanca ayaa wanaagsan, ayaa ku filan. Haddaad indhaha taagaysa ka warran leeda waxba ma haya anugu, ka warrama, shilin ma haya haddaad taaganta ka warran. Waa bal alxamdulilah dhaha. War Ilaahay amni mayna siiyey oo risq Ilaahay mayna siiyey oo Ilaahay qof walba wixii biilkiisa Ilaahay ma qoray mise ma qorin? Yaa inaad Ilaahay wux aad ku qanacdaan la doonaya. Iminka maanta ninkii dukaan haystaa wuxuu ku leeyahay, dukaan yar baan leeyahay, waxba ma hayo, dukaan yar baan leeyahay. Mid baa gaadhi wato, wuxuu leeyahay gaadhi yar baa wataayo geedkaa ma gaadho. Mid baa baqaar buu leeyahay, baqaar ba yar baan hor fadhiyaa, xoogaa guryaha baan leeyahay. Yacni wixiisi wuxuu ka soo qaaday waxaan jirinba. Faamaa binicmati rabbika faxadis. Ilaahay nicmada Ilaahay ku siiyey inaad ka sheekaysaa la doonaya. Ninka doonaya inuu qani noqdo iyo maalqabeen, wixii Ilaahay siiyey inuu ku qanco ayaa ku filan. Waa ninka maanta maalqabeenka ah ee maal fara badan leh, ee diyaarada leh, ee maraakiib leh, laakiin beerka iyo kelyahaba laga hayo xanuunsanaya, iyo ninka miskiinka aan waxba haysan ee gurigiisa jooga, keebaa nolol fiican bay idinla tahay? Ya ninkaa caafimaadka qaba ninka wanaagsan ma jiro. Adna waxaad leedahay manaa waxba hay, shilin ma haye. Nin baa beri dhaxaas loo yimi oo markaasuu nin ii duceeye, maxaa ku helaan ku yidhi. Wuxuu yidhi $10,000 oo dawaabaa bil walba layga doonaya, $10,000 oo dawaabaa bil walba layga doonaya. Maxaa ku helaan ku yidhi, waan yaabay, labada keliyood baa ay fadhiistay buu yidhi. Markii labadii keliyood ay fadhiisteen ayaa la yidhi keli kalea la ii geliyey buu yidhi.
Kelidii kale la ii geliyay jidhkaygii baa isdiiday. Markay siideen baa la yidhi dawaad u baahan tahay, dawa isbarta jidhkaaga iyo kelidaa ku soo biirtay ayaad u baahan tahay. Tiina waxay noqotay bil walba $10,000. Haddii mid kale la siiyana loo geliyana waxa laga yaabaa tiina inaanay aqbalin. Marka jidhkii dawadii baa la isbarayaae igu duceeya buu yidhi in Ilaahay arrintaa ii fududeeyo. Adiguna maanta xumatimin maad liqin, haddana waxaad leedahay maanaa waxba haya cidlaan fadhiyaa. Waxaan u ducaynay Ilaahay ha ka dulqaado. Sidaa daraaddeed eeg, maanta mushkiladda taagan waxa weeye Ilaahay nimcada Ilaahay ku siiyey ma taqaanidba. Hadduu nimika qof iminka gaari kugu wareejiyo ku yidhaha wareebelo gaariga aad kacayso, ma ammaanaysaa mise ammaani maysid? Waad ammaanaysaa. Laakiin allihii indhaha ku siiyey ee gacmaha ku siiyey ee lugaha ku siiyey ee caafimaadka ku siiyey maxaad u ammaani laadahay ood uga warrami laadahay? Maxaad u ammaani laadahay? Maanta maxaa kaa maqan? Ilahay inaad u mahadiso. Icmaluu aala Daawuuda shukra wa qaliilu min cibaadiya shakuur. In badan inaad Ilaah mahadisaa la doonaya. Ilahay inaad ka warranto nicmada Ilahay ku siiyey inaad ka warrantaa la doonaya. Nicmada islaamnimada ayaa la doonaya inaad fahanto. Waayo Nebi Ibraahim aabbihii gaalnimo ku dhintay, Aazar baa la odhan jiray, gaalnimo ku dhintay. Nebi Maxamed adeerkii Rumana gaalnimo ku dhintay. Adigana Ilahay muslimka ayuu Ilaahay kaa dhigay. Muslim baa Ilaahay kaa dhigay, aabbaha baa Ilaahay muslim ka dhigay, awowgaa baa Ilaahay muslim ka dhigay, reerkaagii baa Ilaahay muslim ka dhigay, hooyadaa baa Ilaahay muslim ka dhigay. Imsaa la doonaya in Ilaahay u mahadiso?